Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sii daaya waa berigii hore ee saaka magacyada musharaxiinta ku tartamaya lix ka mid ah kuraasta xubnaha aqalka sare ee ku matali doona dowlad goboleedkiisa aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaa lixda xubnood ka dhex muuqda shax siyaasadeed ka gedisan dhammaantii ay horay u shaaciyeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo daraf kasta dhinac uu gaar u qanciyey. Sida ka muuqata shaxda madaxweynaha Galmudug, kuraasta lixda ah ayuu u qaybiyey saaxiibo siyaasadeed oo uu kala dhexeeyey abaal weyn oo ay muddo ka sugayeen gudidiisa. Mana qarsan dhammaan sifaha ballanku taagnaanshaha Axmed Cabdi Kaariye ayay leeyihiin dhammaan dadka faallaynaya arrimaha kuraasta ee Galmudug. Waxaan eegaynaa sida Qoorqoor uga duwan yahay saaxiibbadiisa xagga siyaasadda iyo xubnaha uu soo saaray waxa laga yaqaano dadka ay leeyihiin xulafaysiga siyaasadeed haddeerba, gaar ahaanna musharaxiinta doonaya inay noqdaan madaxweynenimada Soomaaliya. Kursiga koowaad waa kan uu ku fadhiyey Senatar Cabdi Axmed Duxulow, laacibka kooxda Waaye Arag. Waa mid ka mid a saaxiibada sida weyn uu ugu tashanayo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ay isku beel ka soo jeedaan. Dhinaca kale waa saaxiibka Axmed Cabdi Kaariye. Mar kale ayuu liiska ka soo muuqday isagoo aan cidno tartan kula jirin. Waxa uu kaga guulaystay laacdankan Yuusuf Cali Caynte iyo Cabdulqaadir Jaahweyn oo labaduba saamayn xooggan lahaa. Sida aan horay u saadaalinay, Qoorqoor waxa uu u muujiyey Dhegdheer inuusan ku ballan furin oo uu ka soo baxay abaalkiisii dhismihii koowaad ee Qoorqoor lasoo dhisay. Kursiga labaad ee xiisaha leh waa midka degmada Cadaado ee beesha Qoorqoor. Waxaa ku fadhiyey Senatar Abshir Bukhaari oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka sare 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Hadda sida muuqata, Bukhaari si cad ayuu uga degay tareenka siyaasadda ee aqalka sare. Waxaana horey u sheegnay in Qoorqoor uusan cafis fudusiin doonin Bukhaari oo ka tirsanaa xisbi siyaasadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hore u diray dhammaan natiijadii doorashadii Galmudug wakhtigii uu Qoorqoor garabka siyaasadeed baahida weyn u qabay. Kursigan hadda waxaa yimid Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid a golaha wasiirada ee Qoorqoor. Aragti ahaan siyaasadeed durbe waxaa la xaqiijinaya inuusan ka leexan doonin halka uu geeyo Axmed Cabdi Kaariye codkiisa bilowga koowaad, laakiin waa nin yeelan kara ayay leeyihiin dadka yaqaanaaye dookh labaad oo siyaasadeed. Qoorqoor kursigan waxa uu dhaafiyey Bukhaari, Kamaal iyo Kadiye oo saddexduba qaybirabjada ah inay liiska ka soo muuqdaan, laakiin gebi ahaanba daaqadda ayaa laga tuuray. Kursiga saddexaad waxaa horey ugu fadhiyey Abuukar Axmed Xaashi. Sida aan horey u saadaalinayna, waxaa hadda timid Duniye Maxamed Cali oo ka soo wareegatay golaha shacabka. Waxaa kursigan la dhaafiyey Mursal Gacamey oo doonayay bilowgiiba in lagu qoro, laakiin natiijadiisa ayaa daaqadda ka baxday kadib markii lagu soo daray xubnaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Galmudug. Waxaa kale oo uu Qoorqoor si adag u diiday in lagu qoro gabar lagu magacaabo Maryan Axmed oo ka socotay dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaana imaanshaha Duniye qayb lixaadla ku lahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la xaqiijinayo in Duniye codkeeda uu yeelan doono. Kursiga afraad waa kan beledka Dhuusamareeb. Jawaahir Axmed Cilmi ayaa laga saaray liiska aqalka sare. Axmed Cabdi Kaariye waxa uu kursigan u ciyaaray si la yaab leh, taasoo muujisay inuu doonayo in Dhuusamareeb uu gacantiisa ku sii hayo. Si ay u adkeeyana waxa uu keenay kursigan Cabdixakiin Macalin Axmed oo labadii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, 2017-kiina codkiisa siiyey. Waxa uu ka yimid oo ka soo wareegay golaha shacabka, waxaana hadda daadku uu qaaday kursigan ku wajahnaa siyaasiyiin ka miisaan cuslaa oo ay ka mid yihiin Axmed Cabdisalaan oo horey wasiir uga soo noqday Soomaaliya iyo safiir Cabdisamed Macalin Maxamuud oo horey isna wasiir u soo noqday oo uu dhalay wadaadkii horey ugu sarreeyey Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb. Kursiga shanaad waxaa hadda ku fadhiyey Senatar Zamzam Daahir. Mar kale ayay xagsatay booskeeda oo ka soo jeeda beesha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxa ay ka guulaysatay oo dabir siyaasadeed ay u dhigtay Cabdulqaadir Macalin Nuur, khaliifka mawlicii martigeliyey shirweynihii Mudullood oo saamayn xooggan lahaa. Khaliifka oo si weyn ay u garbinayeen xubnaha mucaaradka qaarkood iyo Samsam oo ay garwadeen ka ahaayeen Villa Soomaaliya ayaa dagaalamay, iyadoo codka Samsam durba ay tirsanayso Villa Soomaaliya. Kursiga lixaad, Yuusuf Geellowgaas Dhegey, mid ka mida kooxda Waaye Arag oo horey u doonayay aqalka hoose, ayaa go'aansaday markii kursigiisa lagu kala bixi waayey in lagu soo qoro jagada aqalka sare. Waxaa kula qoran Daahir Faarax Fiidow oo horey uga soo mid noqday golaha wasiirada ee Galmudug.
Dhegay ayaa soo laabanaya, codkiisa siyaasadeedna durba waxaa la muujinayaa inuu gabidhaclaynayo oo ay tirsanayaan saddex musharaxiin madaxweyne ah. Lixda kursi ee uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxaa ka muuqda inuu qanciyey saaxiibadiisa siyaasadeed ee abaalka ku lahaa, taa beddelkeeda uu la dagaalamay cid kasta oo hore ula dagaalantay. Waxaa laba ka mida kuraasta qaadatay Nabad iyo Nolol, hal kursi Cabdikariim Xuseen Guuleed, mid si cad loo og yahay Xasan Cali Khayre, iyo laba uu Qoorqoor go'aamin doono. Waxaana weli la sugayaa laba kursi oo xiisadooda siyaasadeed wata. Waa midka Xaaf uu horey u sheegay in qiyaamihii uu ka dhici doono ee yaalla koonfurta Gaalkacyo laga leeyahay, ayna ku loolamayaan saddex xubnood oo kale ah Senatar Cabdi Qeybdiid, Xaaf madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo nin dhallinyaro ah oo dhowaan siyaasadda ku soo biiray. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan mid kasta inuu kursiga ka soo muuqdo. Waa kursi xasaasiya, laakiin durba dadka Qoorqoor ku dhow waxa ay tilmaamayaan in Senatar Cabdi Qeybdiid uu soo laaban doono. Ugu dambayn, kursiga kale ee aan la soo qorin waa kan Caabudwaaq. Waa kursi xasaasiya oo durba hadalhayntiisa si weyn loo maaraynayo, waxaana muuqata in kursigan loolan adag oo siyaasadeed ay gelinayaan darafyo iska soo horjeeda. Cidda ku guulaysataana waa mid ay saamayn weyn ku yeelan doonaan dhinacyo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo Nabad iyo Nolol.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.